Dadka qaari waxay ugu yeedhaan magaalada jacaylka, qaar kalena waxay ku tilmaamaan magaalada iftiinka, halka qaar kalena ay ugu yeedhaan hoyga farshaxanka. Laakiin waxay dunidu ka og tahay waa qayb yar oo keliya, sababtoo ah muuqaalkeeda quruxda badan waxaa ku qarsoon xaqiiqooyin iyo sheekooyin ka yaab badan intaad qiyaasi karto. Waa magaalo qarniyo badan ahayd xarunta farshaxanka, taariikhda iyo ilbaxnimada Yurub. Waa meelay malaayiin qof ku haamiyaan inay mar uun indhahooda ku arkaan, halka kuwo kalena ay weligood la yaabaan sirta ka dambaysa sumcaddeeda weyn. Maanta waxaynu saamin doonaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan dunida, magaalo aan quruxdeedu ku koobnayn waxa indhuhu arkaan oo keliya. Ku soo dhowow Baariis, hoyga farshaxanka iyo jacaylka. Baariis waa caasimadda Faransa, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu saameynta badan dunida xagga dhaqanka, taariikhda, farshaxanka iyo waxbarashadaba. Waxayna ku taallaa waqooyiga Faransa, waxayna muddo qarniyaa ahayd meel ay ku kulmaan fikrado, halabuuro iyo dhacdooyin waaweyn oo saameeyey Yurub iyo caalamka. Baariis waa magaalo si weyn u horumarsan oo isku darsatay nolol casriya iyo taariikh qadiimiya. Inkastooy tahay magaalo aad u mashquul badan, haddana waxay si adag u ilaalisaa aqoonsigeeda iyo dhaqankeeda gaarka. Magaaladan waxaa ku nool qiyaastii 2.1 milyan oo qof, halka nawaaxigeeda ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso ku dhowaad 12 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu dadka badan Yurub. Baariis waxay caan ku tahay inay tahay xarun caalami ah oo saameyn weyn ku leh faashiyoonka, farshaxanka, suugaanta iyo falsafado kala duwan. Dad badan oo hal abuur leh ayaa ka soo baxay magaalada, kuwaasoo fikradahooda iyo shaqooyinkoodu ay gaareen dunida oo dhan. Waxyaabaha ka dhigaya Baariis mid gaar ah waa qaab nololeedka dadka degan. Luqadda rasmiga ee magaalada waa French language, waxaana si weyn loo ilaaliyaa dhaqanka iyo afka Faransiiska, taasoo siinaysa Baariis aqoonsi xooggan oo aan si fudud loo beddelin. Baariis sidoo kale waa magaalo si joogta isu beddesha, balse aan lumin asalkii ka soo jeedo, waxayna isku daraysaa horumar casriya iyo dhaxal taariikhi oo qoto dheer, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah magaalooyinka gaarka ee dunida. Sanad kasta malaayiin dalxiisayaal ayaa booqda Baariis si ay u arkaan goobaha cajiibka ee caanka ku tahay, sida goobaha farshaxanka, kuwa taariikhiga iyo meelaha dalxiiska ee quruxda badan. Goobta ugu horreysa ee qof walba maskaxdiisa ku soo dhacda marka la xuso Baariis waa Eiffel Tower. Tani waa astaanta ugu weyn ee magaalada Baariis, waxaana la dhisay sannadkii 1889kii. Markii ugu horreeyey ee la dhisay, dad badan ayaa ka soo horjeestay muuqaalkeeda, iyagoo arkayay dhismahan qurux badnayn, balse wakhti kadib waxay noqotay astaanta ugu caansan Faransiiska oo dhan. Eiffel Tower wuxuu gaarayaa dherer dhan 330 mitir, waxaana kor looga daawan karaa muuqaalka magaalada oo dhan. Habeenkii marka nalalku ifaan, towerku wuxuu isu beddelaa muuqaal aad u qurux badan oo dadka soo jiita. Goobta labaad waa Louvre Museum oo ah madxafka ugu weyn dunida. Madxafkani wuxuu leeyahay kumanaan farshaxan oo qiimo weyn leh, waxaana ku jira sawirro caan ah sida sawirka Mona Lisa, sawirka yar ee dunida oo dhan laga yaqaan. Waxaa sanad kasta u yimaada malaayiin qof si ay indhahooda ugu arkaan. Louvre ma aha oo keliya meel farshaxanka lagu kaydiyo, balse wuxuu sidoo kale ahaa qasri boqortooyo hore, taasoo ka dhigaysa meel taariikh iyo farshaxan isku darsatay. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan Baariis waa Notre Dame. Kiniisaddan taariikhiga ah waxaa dhismaheeda la bilaabay qarnigii 12aad, waxayna caan ku tahay nashqadda Gothic-ga, daaqadaha waaweyn ee muraayadaha midabaysan leh iyo taalooyinka cajiibka ee dusheeda ku xardhan. Qarniyo badan ayay ahayd xarun diimeed iyo mid dhaqan oo muhiim u ah Faransiiska. Sanadkii 2019kii, dab weyn ayaa qabsaday qaybo ka mid ah kiniisadda, taasoo sababtay in dib u dhis xoog leh lagu sameeyo si loo soo celiyo quruxdeedii taariikhiga ahayd. Maantana waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan Baariis. Sidoo kale magaalada waxaa ku taallaa Arc oo ah taallo weyn oo loo dhisay xuska guulihii ciidamada ee Faransiiska, waxaana amray in la dhiso boqorkii caanka ahaa ee Napoleon Bonaparte. Taalladan waxay ku taallaa meel aad muhiim u ah oo magaalada bartankeeda, waxaana korkeeda laga arki karaa waddooyinka waaweyn ee Baariis, kuwaasoo si qurux badan looga arki karo taallada dusheeda. Marka laga yimaado taalladan, waxaa si toosa ugu xiran waddada caanka ee Champs Elysees. Waddadan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah waddooyinka ugu quruxda badan dunida, waxaana ku yaalla dukaanno qaali ah, makhaayado casri ah iyo goobo lagu qabto dabaaldegyada waaweyn ee Faransiiska. Socodka waddadanu wuxuu qofka siiyaa dareen gaar oo muujinaya nolol casriya iyo taariikh isku dhafan. Dhinaca kale, buurta Montmartre waxaa ku taallaa Sacré-Cœur Basilica.
Dhismahan cad ee quruxda badan wuxuu ku yaalaa meel sare, taasoo ka dhigaysa goobta ugu fiican ee laga daawado magaalada Baariis. Agagaarkeeda waxaa ku badan fanaaniin sawir gacmeed lagu sameeyey iyo muusigleyda waddooyinka ka ciyaara, taasoo meesha siinaysa jawi hal abuur iyo farshaxan leh. Wax yar marka laga soo baxo Baariis, waxaa ku yaala Palace of Versailles oo ah qasri boqortooyo oo aad u weyn. Qasrigan waxaa lagu yaqaanaa qolal dahab lagu qurxiyey, muraayado waaweyn iyo beero si heer sare ah loo habeeyey. Wuxuuna ahaa hoygii boqortooyadii Faransiiska, gaar ahaan Louiska 14aad ee loo yaqaanay boqorkii qoraxda. Waxaana maanta loo arkaa mid ka mid ah meelaha ugu taariikhda badan Yurub. Sidoo kale magaalada waxaa dhex mara Seine River oo ah webiga ugu caansan Baariis, islamarkaana qayb weyn ka ah quruxda iyo nolosha magaalada. Webigu wuxuu isku xiraa qaybo badan oo Baariis, waxaana dusha sare ka mara buundooyin taariikhi oo qurux badan. Doonyaha dalxiiska ee mara webiga waxay dadka tusaan muuqaalka ugu quruxda badan ee magaalada. Habeenkii webigu wuxuu noqdaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Baariis, sababtoo ah iftiinka magaalada oo dhan ayaa biyaha dushooda ka muuqda, taasoo dadka siinaysa dareen ah inay ku sugan yihiin meel aad u soo jiidasho badan. Baariis waa magaalo aan lagu sifayn karin hal eri, oo meel ay isku dhex jiraan taariikh qadiimiya, farshaxanno heer sare ah, nashqado cajiib ah iyo nolol casri. Taasi waa sababtii weligeed uga mid ahaan doonto magaalooyinka ugu caansan uguna soo jiidashada badan dunida. Waa meel uu qof kasta ugu yaraan hal mar noloshiisa ku hamiyo inuu booqdo.